Soonkaan soomankii hore lasoo dhaafay wuxuu kaaga duwan?
Soomankii hore lasoo dhaafo dhan waa aad u faraxsanaa, qalbigaa ka faraxsanaa, laakiin soonka afka ka qoslaya.
Soomankii hore lasoo dhaafo dhan waa aad u faraxsanaa, qalbigaa ka faraxsanaa, laakiin soonka afka ka qoslaya, laakiin soonka afka ka qoslaya.
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman, waxaan qarinayaa.
Wallah waa naxay. Su-aasha inaan ku weydiin ma waayeenba.
Inaan ku weydiin ma waayeenba.
Waxaan qarinayaa badan.
Muuqaalkan maanta markaan arkay, weliba liila soo wadaagay, ma jeclaysanin, waayo wuxuu kamid yahay muuqaalada aadka ii taabtay. Intaan muuqaal video intaan halkaan usoo fadhiisto, aan weliba kaamirada shito, aan duubo. Dayax, Ilaahay kuma nicin, Ilahay waa ku jecel yahay. Ilahay inuu ku jecel yahayna waxaad ku ogaanaysaa inaad tahay addoommadiisa kuwa maanta uu tijaabinayo. Waxaad maraysaa tijaabooyinka kuwa ugu culus, oo weliba Ilaahay subxaana watacaala uu kuleeyahay: "Addoonkayga, waan ku jeclahay, waxaan kaa qaaday kaama qaadin inaan adig kugu xumeynaye, waan ku jeclahay, addoonkayga waan ku jeclahay," inuu kuleeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku gargaaro. Waan ognahay dhibaatada ku haysato, inaad afka ka dhoola caddaynayso, waxyaalo badan ay jiraan, aad maanta tahay nin yani farxaddiisa inuu wato rabo, laakiin weli still waan ognahay gunaanudka qof walba markuu Dayax, Dayax, Dayax dhaho, gunaanudka inay noqonayso inaad qol mugdiga ku jirto markaa gurigaada tagto, sidoo kalena aad tahay nin yani waxaa weeye kolley dadka maanta murugta soo maray noocaan oo kalea, qofay jecel yihiin waayeen ayaa kolley horta garan karo. Wiil yar oo waxaa weye gabar uu jecel yahay waaye ayaa intuu sariir la fuulo la dhibaatoodo, yani waxaa weye maanta dhibaatada arta la maro. Bal ka waran muddo ku dhawaad 10 sano ah xaaskaagii aad jecleed, nolol aad la soo wadaagtay, intaasoo sano kula soo soomaysay, la faraxsaneed, aadan weligaa yani jecleysan inaad meel ka aado, garabkeeda aad ahayd, yani saacadda idinku saacadda yani waqtigiina xun iyo bad timeka iyo good timeka aad garab taagneed. Ka waran haddaad mar qura weyday? Ka waran weliba gebi ahaanba haddana si kadis ah ee haddana kaaga tagto? Dhibaatadeeda cidda soo martay ayaa dareemi karta, cidda waalid weyday, cidda xaas weyday, cidda walaal weyday ayaa dareemi karta dhibaatadan oo kale. Dayax Dalnuurshe su-aashaan u weydiiyey Goodgeesay waxa ay wada taabatay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cid walba madaxay yani waxaa weye gundhisay, madaxiisaa u wareejisay. Waxaa laleeyahay muxuu u weydiiyey su-aasha Goodgeesay? Inuu weydiiyaba gebi ahaanba ma ahayn, laakiin way dhacday in maanta Dayax ummadda horta Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin ayaan u sheegaynaa. Ilahay subxaana watacaalana uu jecel yahay. Ilahay addoommadiisa ma naco, Ilahay addoommadiisa waa jecel yahay. Mu'min kaamil ah inaad tahayna waxaad dareemaysaa maalintii Ilaahay subxaana watacaala uu meel yani waxaa weye kaa siibo, maalintii meel nusqaan Ilaahay kaaga keeno, mu'min kaamil aad tahay. Weliba intaad samartoo tira alxamdu lilah, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inaad tiraahdo, oo weliba haddana intaad meel fadhiista aad tiraahdo nolosheedaan sii wadanaya, wixii dhibaato kale aniga ay ugu koobnaadaan. Dayax, waxaan leeyahay ragga kiisa adag inaad tahay, raggiina waa kuu qireen. Ilaahay subxaana watacaalana waxa weeye inaad samirtay, waxa weeye cid annagaa markhaati ka ah, taa annagaa ku markhaati fureyno inaad calaacalin, inaad intaa meel soo fadhiista aadan xitaa waxa weye gaf ku dhicin, inaadan dhihin waxa weeye maxaa laiga qaada xaaskaygii, maxaa ii cileysay, maxaa iga tagtay, inaadan dhihin. Waan ognahay inaad tahay ragga maanta yani mudan ummadda Soomaaliya dhexdeeda inay ku farxaan. Waan ognahay inaad tahay ragga kiisa yani maanta marka halka maroo dhoola caddeeyo Soomaalida o dhan ee waxa weeye inta xun markii lanaga reebo, laba xun baa nagu jirtee, labada xun markii lanaga reebo 98-da kale inaan leenahay Dayaxow, farxaddaada waa farxaddeena, Ilahay ha kuu ziyaado, niyadda aan kaaga duceynayno. Ciddii waxa weye iyadna sidoo kale saan oo kale ku dhacday dhibaatada noocan oo kale, misena waxa weeye nusqaan ay ku timaaday in waxa weye kolley maanta aad weyday hooyadaa, aabbahaa, mise waalidkaaga, yani waxa weye qof kamid ah, mise xaaskaaga aad weyday, waxaan kuleeyahay adna horta Ilaahay ha kuu tayasiro boogta yani qalbiga aad ka dareemaysana Ilahay ha kaa dhayo. Waayo wax kaloon dhahno aan ku tusaaleyno meel intaan usoo fadhiisan aan yani waxa weye maanta ku aan yani ku bidhaamino ma naqaano, inaan dhahno keliya Ilahay ha idin gargaaro. Dayax Dalnuurshe isagoo dhibaatadaas marayo, waxaasoo dhibaato ay haysato, waxaasoo muruga ay haysato, waxaas oo yani dhibaataa maanta marayo, ayaan annagana weli farqaha ku dhegannahay. Cid ani aan ku jiro oo weliba adinka aad ku jirtaan ayaan weli farqaha ku dhegannahay.
Ganacsigu maalin dhaweyto furtay, ganacsiguu furtay, maxaan bilownay? Ani aan ku jira xitaa, ani xitaa igu dara. Maxaan bilownay maalin dhaweyto ganacsiga furtay? Inaan ku daba dhedhegno gabdhihii isla soo sawiray, ganacsigiis u promote gareynayeen, xayisiinta kala soo qayb galeen, inay ganacsigu waxaa weeye hore ugu socdo. Yani gabdhaha u islahaa yani horay bal ayagana caan maadaama ay yihiin, adi caan baa tahay, iyaga caannimadoodana dad baa kulley ku aqoonin baa iyaga la socdo, adigana yani dadku kasaaya, yani dadka adiga ku kasaayo yani kugu xiran iyagaysa ka siinin isku imaada, waxaa weye ganacsigaa kor ha ku yani saa kugu qaadma u islahaa. Maxaan ku bilownay? Dhibaato iyo qodqodid, inaan meel walba yani ka jafjafno. Saa ay tahay, kuwaaba annaga naga sii xag jiro oo weliba yani waxaa weye isaga maanta murugta iyo dhibaatada uu dareemayo waxaa usii dheer in kuwa ay leeyihiin weli Dayax Dalnuurshe wuxuu ku laabanayaa, yani back to normal u dhahayaa, factory settingkiisa dib buu u laabanaya, oo macnaheedu ay tahay Dayax Dalnuurshe shalay markuu madoobaa maanta ku laabanaya. Ileen qofkii shalay naashnaashaayey u weyse, yani waxaa weeye kolley maxaan dhihi karaa un u dhaqdhaqayo, waan dhihi karaa un u weyse qaadaya xitaa iska dheh, waa ay ka dhimatay Dayax Dalnuurshe. Yani isaga qofkii yani waxa weye maanta si walba maanta u yahay dayaxaas aragti ka dhigay, maanta ma haysto, yaa intaa u samayn doono waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin weli isaga annaga hadalladeena waxba uma arko. Wuxuu leeyahay dhibkii ugu weyn oo ay haystaa waxay tahay Soomaalida in xun inay yani maxaanta aan ka dhashay oo weliba yani waxaa weeye ay jiraan ma moodeyn, weliba isagoo dhibaato maanta ay haysato, qalbigiisa weli waxaa ka dhex guuxayo Soomaali xun isaga weliba nace maanta inay jirto inuusan filayn, waayo meel walbaa lagu haystaa. Haddii hadalhayntaa badanna waxa weye maanta aysan jiri lahayn, Dayax cidna ma kasi lahayn. In la hadal hayo waxyaalo badan ay ka saacidaysaa. Tusaale yaroo kooban, haddeertan waxaa hadda xalay lasoo cusboonayso ilaa maanta la wadudaa in la leeyahay Marwaan Yare ayaa wuxuu dib u qabsanaya showgiisii. Ninka Dayax Dalnuurshe waa lagu bahdilay, waxaa weeye magaalada waxaa ka taliya Abgaal, Dayax wuxuu yahay ma laha, kan weeye Dayax qasqas. Yaa kaa cafin doono? Cidda kaa cafin doonto waayo? Adiga maanta intaasoo eray xun ku tilmaamayso, cidda kaa cafin doonto waayo? Walaalkaa markuu murugeysan waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo murugtaada waan kula qabaa, taydana yani waxaa weeye kulley Ilaahay subxaanahu watacaala iyo aniga inaan yani waxaa wada dareennaan jeclahay. Inaa asaga murugtiisa murug ugu sii darto, yani waxaa weye aad tidhaahdo cay caraabtan aad ugu sii darto ma wanaagsano. Marka waxaan dhihi lahaa Dayax waa nin karmeed, waa nin nin dhaafay, waa nin yani waxaa weye man plus wey, man wuu ka tegey, nin wuu ka tegey, macnaha waa nin nin lagu daray waa macnaha. Wuxuu marayaa 200 buu annaga yani waxaa weye uuna sii dheer yahay, 100 buuna sii dheer yahay, aan dhehe 200 buu sii marayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda iska caayeyso oo waxayna ku caayeysa aan aqoonin, horta waa laba mid un. Kow, yani waa cid aan aqoonin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dunuubta loo agtiisa yani loo dhigayo markuu addoonkiisa uu waxa weye uu caayo. Ilahi subxana wataala addoonkiisa markuu qofka caayo, dunuubta loo qoraayo inay yani waxa weeye ka badan tahay ma ogo dunuubta Ilahi subxana watacaala uu xaggiisa ka galayo. Ilahi subxana watacaala markaa asaga dambi ka gasho, asaad weydiisanaysa, wuu ku cafinaya, wuu ku naxariisanaya. Laakiin markaa ka waran addoonkiisa aad dambi ka gasho? Addoommadayda ha iga dulminina, addoommadeyda ii dhaafa, war addoommadeyda ii nabadgeliya. Ilahay addoommadiisa difaacanaya mar walba, wuxuu leeyahay addoommadeyda hala ii dhaafo. War midka caasi xitaa wuxuu ku leeyahay adiga aflagaadeen laguma dhihin, ii dhaaf buu ku yidhi. Midka isagoo loo jeedo ajaanibtu waxaa weye maanta yani isku daba dhighayo gaal baa noqonaya leh, addoonkayga wuxuu ku leeyahay ii nabadgeliya. Bal ka waran. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala u gargaaro Dayaxeenna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way kula jirtaa, qalbigaan kaa ogsoonaa lena. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, cid walba oo dhibaato qalbiga ka dareemayso haysato, waxaan leeyahay Ilaah ha idin gargaaro. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya.